Bulshada.
I'm very proud of myself and how far I've came, and I just want to let
Ikraan Maxamed ayaa tiri: "Waxaan dareemayaa farxad in aan ka mid noqdo ciidanka ilaaliya nabadda." Taliyaha guud ee magaalada Minneapolis ayaa yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa tallaabadan." Mukhtaar Cabdulqaadir waa madaxa isku xirka ciidamada booliiska iyo dadweynaha.
Hore wuxuu ahaa, waxaa markii hore hortaagan caqabado badan, laakiin tan ugu daran waxay ahayd arrinta xijaabka oo aan markii hore aan la ogolayn, laakiin hadda la ogolaaday. Marka waxay keentay inay markaa soo dhawaasho ah in annaga iyo iyaga aan isku meel ku wada imaano oo mataqaanaa ay gabdhaha ay u fududaatay inay soo galaan. Gabdho badan, maasha Allah, oo gabdho badan oo communityga ayaa ahaa iyagana soo socdaan oo ka qayb geli doonaan. Waxaan diyaar u nahay, mataqaana, Minneapolis dad qof walba, wiil iyo gabar, in ay la shaqaalaysiiyo. Explorer program baan leenahay, waxaa la dhaho community service officer iyo recruit academy iyo lateral programyo badanaa haynaa. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dadkeenna inay ka soo qayb galaan.
Jamaal Cismaan waa guddoomiyaha xaafadda lixaad.
Want to congratulate you really amazing achievement, historic.
Sidoo kale maayirka Minneapolis ayaa ka mid noqday
Aad baan ugu faraxsanahay. Chiefka waa u socotaan, shaqo badan buu hayaa. Dhallinyarada badan oo Soomaalida oo kabtanka ku jiro, sergeant ku jiro Minneapolis, gabadhii u horreysay oo uniform xiran oo xijaab xiran oo noo timid, aad baan ugu faraxsanahay. Mayor Jacob, aad baa ugu maxsan dhammaan. Waxaan jeclahay, maantana waa aragteen, waxaan jeclahay walaasheen marka hore inaan u hambaliyeeyo, faamilkeeda inaan u hambaliyeeyo, dhammaan wiilasha badan oo shaqadan soo qabtay oo tusay maanta. Maanta haddii reerkeena dhibaatooyin ku dhacaan, gabar Soomaaliga ee luuqadeena ku hadasha ayaa noo joogta. Waxaana jeclaan lahaa xaafadda areada third precinct hopefully inay ka shaqayso. Marka aad baa ugu mahad celinayaa wixii ka soo shaqeeyey.